Waayahay, bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ardayay, soo dhawaada insha Allah. Waxaan bilaabeynaa hadduu Ala yidhaahdo, waxaan kasoo baxnaa cashiradii Bootstrapka iyo HTML iyo CSS ka. Marka xilligaa marka waxaan soo gaarnay dabcan programming language, xilliga aan baran lahaynaa soo gaarnay. Macnaa ilaa hadda waxaan kusoo guda jirnay markup language aan kusoo guda jirnay, soo ma ahan? Markup language aan kusoo guda jirnay, macnaha programming language aan galayna hadduu Ala yidhahdo. Programming language markii webka laga hadlayna waxaa ugu horeeyo JavaScript aa ugu horeyso. Macnaha JavaScript kaanama inay lamid tahay macnaha adiga oo kusoo barbaarayo luqadaha, waayo HTML aa kasoo baxday, CSS aa kasoo baxday, Bootstrap aa soo aragtay, kadib waxaa ku xijisay JavaScript. So marka JavaScript marka waxa ay tahay iyo sababta ay JavaScript caan u noqotay, macnaha markii web development laga hadlayo, waxaa arkaysaa meel walba web development ama wareysi hadda ka hor shaqo oo web development u galay, su-aalaha la weydiiyey waxaa kamid ahay macnaha JavaScript ma taqaana? Okay, waxaa laga yaabaa dad qaar inay web development keliya u fahmaan PHP iyo wax noocaas oo kale iyo database, wax noocaas oo kale, balse waxa ugu horeysa laisku qiimeynaya waxaa kamid ah macnaha inta ay gaarsiisan tahay JavaScript developer inta aad tahay macnaha. So marka JavaScript waa muhiim. Iyada horta maxay tahay JavaScript? JavaScript waxaa waaye waa luqad lagu programiyo pageka lagu programiyo oo webka lagu programiyo waa JavaScript. Waa macnaha waa client side waaye. Marka inta kuu sheego, JavaScript, often abbreviated, badanaa waxaa loo soo gaabiyaa JS ahaan, oo JavaScript, Java iyo script ah, is a programming language. Waa program language. Macnaha marka lagu dhahayo waxaan waa programming language, waxaa laga wadaa waxbay bedeshaa laga wadaa, macnaha logicay qabataa. Okay, tusaale ahaan oo kale, marka sababta HTML ee programming luqa waas ee markup u tahay HTML waxa waaye iyada waxay isticmaashaa waxa loo yaqaana tags. Waxaa lagu curiyaa, macnaha waxaa lagu soo bandhigaa tags. Paragraph markaa rabtid tag oo p a qoray, markaa rabtid heading markaa rabtid tag oo h a qoray. Balse JavaScript sidaas ma aha. Macnaa JavaScript waxeed waa program. Tusaale ahaan markaa rabtid oo kale, haddaa dhahdid oo kale Anas da'diisa waxay lamid tahay 15. Marka waxaa leedahay marka haddii haddaa inta aan ku aawi boardka kale, meeshii boardka ahayd aawi? Ha, waa kana. Macnaha haddii aad rabtid macnaha inaad dhahdid tusaale ahaan oo kale, waxaa dhahday macnaha hal, waxaa dhahday tusaale ahaan oo kale hal wuxuu ka weyn yahay, ama tusaale ahaan oo kale waxaa dhahday macnaha 10, waxaa dhahday 10 wuxuu ka weyn yahay 5 oo kale macnaha. Okay, intaa hadda xisaab waa, soo maahan? 10 iyo calaamada ka weyn 5. Marka waxaa dhahday 10 waxay ka weyn tahaa dhahday 5. Marka haddaa rabtid macnaha inaad dhahdid haddii ay 10 ay ka weynaato 5, waxaas isoo bandhig, haddii kalena waxaas JavaScript loo isticmaala. Macnaha maxaa leedahay? If haddii, haye, haddii intaana soo qaadanay, macnaha haddii 10 ay ka weyn tahay 5. Marka haddii ay ka weyn tahay 10, hadday ka weyn tahay 5, if 10 greater than 5, wax noocaas waxa soo bandhig. Waxaas marka waxaa lagu qabtaa JavaScript lagu qabtaa adoo pageka joogta. HTML howlahaas ma qabto. Marka JavaScript programming language ay tahay waa noocyadaas, qabkaas ayaan insha Allah sharxayna haddii aan yiraahdo. Waxaan u imaanaynaa su-aasha ahayd macnaha JavaScript maxay popular u noqotay, macnaha maxay caan u noqotay markii webka la joogo. Macnaha JavaScript waxay caan u noqotay wax kale ma ahan, saddexda teknolojiyad oo lagu isticmaal badan yahay oo haatan intaba way programmisaa macnaha ama wax bay ka qabtaa. Hadday noqoto server side, hadday noqoto way programmisaa, desktop hadday noqoto way programmisaa, mobile hadday noqoto way programmisaa. Waxaan imaanaynaa server side hadday noqoto. Horta server maxaa la dhahaa yaa jamaaca? Server waxaa la hore aan soo sheegnay. Server waxaa la dhahaa luqadda, ama server waxaa la dhahaa meesha ay yaaliin feelasha uu ka bax oo ka baxsan computerkaada, ama meesha ay ku yaaliin ayaa waxaa loo yaqaanaa server. Marka luqadaha serverka lagu programmiyo waxaa kamid ah, webka markii la joogo waxaa kamid ah PHP aa kamid ah, okay, oo serverka lagu programmiyo. Marka JavaScript programminteeda oo serverka waxaa isticmaasha waxa loo yaqaana Node macnaha ama Node JS. Okay, Node JS. Node JS waxa waaye waa server side programming oo JavaScript ay leedahay. Macnaha Node.js waxaa loo isticmaalaa in serverka lagu programme. Mar haddii server lagu programmi karana, application waa loo isticmaali karaa, soo maahan? Node.js waxaa loo isticmaali karaa in lagu dhiso applicationo aad u ballaaran. Macnaha Node.js waxaa lagu xiri karaa MySQL database, applicationo sida school management system oo kale, online travel management system oo kale. Waxaan application ujeeda dhan oo suuqa laga isticmaalo Node.js waa lagu sameyn karaa. EVC Pluskan oo waxaan maqlaa macnaa EVC Pluskan ee hadda Hormuud isticmaasho in Node.js lagu programmiyo ma jeeda. Marka Node.js waa program loo isticmaalo server side inuu program. Marka JavaScript markii serverka la joogo dabcan ma daynayso, Node isticmaal. Markii desktopka la joogana JavaScript waxay isticmaashaa waxa loo yaqaana Electron oo ah framework oo ah dabcan, balse Node.js framework ma. Node.js waxa waaye runtime, waa macna runtime. Node.js waxa waaye runtime, waa framework ma ahan. Framework waxaa la dhahaa functions iyo waxyaabo isku tegi oo shaqooyin gaar qabanaya ayaa loo yaqaanaa framework. Balse runtime waxaa waaye code aad qoraysid oo run gareysmayo. Macna Node.js iyada waa code, waa script, waa macna oo la qoraayo dabcan run gareysmayo. Balse Electron oo kale waa framework oo lagu sameeyo, lagu programmiyo waxyaaba desktopka. Desktopka maxaa kamid ah? Softwarekan oo hadda wax ku qorqorayo kale kamid ah. Macna computerkeeda ugu shuban yahay desktop. Wax alla wixii aad computer ku shubanaysa desktop waa la sida hadda softwarekan oo wax lagu qorqoro, Visual Studio Code oo kale ama Sublime Text oo kale, waxaasoo dhan desktop waa. Electrona lagu programmaya macnaha. Marka rabta in desktop application aad samaysid, Electron frameworkaas isticmaalaysa, macnaha JavaScript waa. Marka rabta mobile application inaad ku samaysid, badanaa hadda sida caadiga ah mobile applicationka waxaa lagu sameeyaa, soo ma ahan, Androidka lagu sameeyaa. Hadda waxaa jirto framework la dhaho Flutter macnaha, okay, oo luqadiisana ay tahay Dart. Flutterkaas wuxuu sameynaa macnaha in mobile lagu programiyo. Isaga marka wuxuu ku fiican yahay Flutterka in maxay ahayd cross platform waaye, OS-ka oo ah mobilada OS-ka iyo Android programka intaba isticmaalaa. Balse JavaScript markii la joogo waxaa isticmaashaa macnaha waxaa loo yaqaanaa React Native waxaa la dhaho macnaha, okay, React Native waxaa la sidoo kale waxaa isticmaashaa waxaa loo yaqaana Ionic, iyadana waa leedahay Ionic, okay, Ionic isaga iyadan JavaScript aa leh, balse waxaa loo badan yahay React Native aa loo badan yahay. Sababta React Native loogu badan yahay wax kale ma ahan, React Native iyada waa cross platform waa macnaha oo maxay ahayd iOS na loo isticmaali karaa, Android na loo isticmaali karaa, applicationada lagu programmiyo. Marka sababtay JavaScript markay caan u tahay waxay tahay serverna wax ma ka tegayso, Node.js aa joogto markii serverka laga hadlayo, desktop ma ka tegayso, Electron aa joogto. Markaa rabtid mobile application inaad samaysatid, React Native si fudud. Mobile application rabta inaad programmisid, application rabta inaad samaysid, si fudud React Native ku sameynay, mobile application kuu noqonaaba. Marka JavaScript sidaas ayay caan ku noqotay macnaha in saddexda meel, saddexda teknolojiyada programmisa. Marka waa luqad powerful, sanad walbay soo taagan tahay macnaha, sanad walbay soo taagan tahay. Sanadkan hadda u dambeeyey oo 2020-ka Python xoogaa soo cariirisay macnaha, bas 2021-da hadda booskeeda kusoo laabatay macnaha. 2021-da weli JavaScript caan. Marka insha Allah casharada kale ku xiga ah waxaan gelaynaa haddii Al yidhaahdo inaa JavaScript aan casharadooda aan galno haddii Al yidhaahdo. Oo bilaahi tawfiiq.